Asxaabey, soo dhawaada animigan khulaasada qaybtiisa afraad Vinland Saga. Waxaynu marayay dhex rajeynayna inaad daawataan oo waa film anime aad u xiiso badan. Wiilka yar aabihiisa uu argudayo oo laadarkana soo korsanayo oo korinayo, kadibna u shaqeynayo soo u argutana laadarka. Haddaba kusoo dhawaada mar kale. Waxaan idin codsanaynaa inaad subscribe noo saartaan, like share-tana waa xaggiina. Animigan aadka u xiisaha badan wuuna taxano badan yahay. Taxaniisa qaybta koowaad, qaybta labaad waa idin soo dhigay ee ku laabta. Asxaabey, marka xiga waxaan rajeynaynaa inaan noqdo anime taxanaha qofkii ugu horeeyay ee anime taxanaha soo dhigo, weliba channelkan ay ku qorantahay Cartoon One. Waxayna noo mareysaa qaybta afraad oo bilaabanayso dagaal dhexmarayo ciidamada badda oo burcad ah. Aragnaa Turo oo ciidamada baabi'inayo oo mid mid u dilayo, kadibna intuu soo socda soo socda ayaa ciidamada midba mid kasi sii daba dilaya oo dagaalku aad ayuu xiisihiisa usii badanaya oo mid mid fir la dhacaya. Kadibna waxay sameynayaan Laadarka Fedri oo ciidankiisa gacanyaalaha ayaa dhididka imaanaya. Kadibna laadarka Fedri waa uu qoslayaa, dagaalkana waa ay sii soconaysaa oo raggu mid ayuu gacanta ka jebinayaa. Kadibna waxaa dhacayo inay soo tiro bataan si waxaa dilaya dagaalka u socdo. Laadarka Fedri oo ciidankiisa mid kamid ah xoog badan ayaa wuxuu xanaaqaya, kadibna wuxuu rabaa inuu Zoro ka cabsiiyo. Zorona maaha mid ka cabsanayo ayaa dhahayo soo jeeso, kadibna waa uu soo jeesanayaa soo xanaaqsan. Dhankiisa intuu soo aado qayliyo leeyahay, Zoro waan ku dilayaa. Kadibna soo ordaya. Zoro ayaa wuxuu sameynaya ishii ayuu ku dhufanaya dhacaya ninkii siduu xanaaq ayuu haddana si awood leh usoo ordaya. Horaa Zoro iskama waalinba, intuu qabto ayuu afka fiir ugu dhufanaya, ninkiiba gadaal uu dhacayaa. Horaa Zoro ayaa dhahayo yaa dhiman. Gadaashiisa oo kacaya midkii dilayay, kadibna uu qaylinayo leeyahay aniga ayaa dhiman. Oo waxaan aragnaa ciidankii Zoro atooraha oo soo raray laadarka ciidankiisa ayaa ku dhahayo waan iska dhicinaa raggan tuugada, ayagu sidii uu qoslayo leeyahay iskama dhici kartaan. Laadarka ayaa dhahayo Fedri wuxuu leeyahay awoodiina ku jirta oo waxaa tihiin ma yar ee iskama dhici kartaan. Kadib ayaa waxay qaadanayaan labada doon ayaa laba alwaax ay kusoo socdaan ku dhigdhigayaan. Kadibna ayagoo sidii u yaaban oo iskula hadlayo waan dilayna, ayagona waxay leeyihiin iska imaada soo kor waa kaasaa. Kadib waxaan arkaynaa laadarka gacan yariis oo dhulka kusoo dhacayo xoog badnaa ayaa dadkii intay indhaha la fijacaan laadarkana Fedri yaabaya. Toorahii Zoro ayaa soo boodaya oo dhanka ayuu kusoo dhacaya doonta ciidankiisa. Wiilkiisa ayaa soo fiiriya farxaya soo aabi soo boodayo. Kadib Zoro ayaa sii soo baxaya oo wuxuu ka jarayaa alwaaxyada meesha ay soo saareen. Kadib ciidanka laadarkii gadaal ayuu degayaan oo cabsi ayaa ku beermayso. Fedri ayaa dhahaya sidee ku dhici kartaa camal. Waxaan aragnaa seef lagu soo taagayo, seeftaasna uu leeyahay Zoro kuna taagayo laadarka Fedri. Waxauna leeyahay Toorahu ila dagaalamaysaa adiga ayaa jeejees ka muuqda. Kadibna dagaalka isku soo xaadirinayo oo wuxuu imaanaya doonta, doontiisa ayuu kusoo boodaya. Kadibna Tooraha iyo ciidamadiisa ayaa eegaya, kadibna iyo cunugiisa. Laadarka Fedri ayaa seeftiisa la soo baxayo asagoo dhahayo anigu dagaalka diyaar ayaan u ahay, abdii adigu kaa takhalusi doonaa, waana ku dilayaa. Awoodiisa heer sare ayay maraysaa, kadibna waana xoog badan yahay. Maqadam kadib cunugiisa oo la celcelinayo oo u fakanaya laadarka iyo atooraha. Dagaalkoodana saan ayuu ku bilaabanayaa oo dhanka atooraha ayaa soo aadaya laadarka. Laadarka ayaa wuxuu ku fikirayaa inuu khiyaano sameeyo, xarig ayuu marka jarayaa. Intuu atooraha mashquuliyo ayaa atooraha ku mashquulshan yahay bahasha ayuu hoosta ugu soo baxaya. Kadibna atoorihii ayaa weeya meesha ninka joogay. Kadibna dhankiisa ayaa waxaa lagu soo qaadaya weerar oo ninka hoosta ugu soo baxo seeftiisa ayuu atooraha xabadka intuu ugu dhufto ayaa dhiig ka daadanayo. Kadibna laadarkii oo atooraha khiyaanay oo sikadiisa u gaaday ayaa atoorihii lugtiisa soo qaato darbo soo ridaya. Atooraha laadarkana gadaal ayuu ugu sikanayaa. Dadkii ayaa u sacabtumaya laadarka. Laadarka ayaa leeyahay Tooruhun. Laadarka ayaan aragnaa oo neefta tuurayo oo cabsanayo xoogaa. Kadibna wiilkiisa ayaa qayla aaba dhiig ayaa kaa socdo, waa inaad ugu dhammaysaa ninkan oo dishay. Aragnaa gacanta atooraha ka imaaday. Kadibna atooraha si tartiib ah loo nafiso. Kadibna laadarka ayaa leeyahay waa inaad dagaalka soo. Kadib ayaa atooraha soo ordaya oo seefta ku dhufanaya seefta laadarka. Laadarka ayaa dhiig ka imaanaya. Kadibna atooraha seeftiisa iyo awoodiisa ayuu xoog sii wadaya. Ciidamada laadarka ayaa ninka la yaabay atooraha soo dagaalamayo. Laadarka ayaa seef lagu dhufanaya oo awood badan. Kadibna gadaal uu dhaco ayuu ka baxsan maagaya ayaa alwaax lagu dhufanaya. Kadibna waa uuna baxsanaya laadarka asagoo meesha ku cararaya. Kadib ayaa laga haraynin oo seefta ayaa lagu dhufanaya oo lagu wada dagaalka. Kadib ciidanka atooraha ayaa yaabaya soo dagaalamaya atooraha oo hore umaan arag. Kadibna ciidanka laadarka ayaa ninkan waa nin dagaalyahan oo halis badan, haddaba waa la iska ilaaliyaa atooraha. Ciidanka wiilkiisa ayaa dhahaya aaba dagaalan, aaba waa inaad dagaalantaa laadarka dishaa. Kadibna atooraha ayaa seeftiisa xoog kaya seefta atooraha waxaa xagtin yeelatay oo rabtay inay jab rabto. Kadibna ayaa laadarka atooraha waxaa lagu soo ridayaa seef. Seefta ayaa garkiisa tinka ka jaraysaa. Kadibna seeftii ayuu dareemayaa inay seeftu xagxagtin yeelato jab. Kadibna seefta ayaa atooraha jabayso, gacantiisa san ku dhufto ayuu gacanta bash ka siinaya oo seefta ayuu ka tuurayaa. Kadibna seeftiisa kale soo qaato, seefta laadarka ayaa qoorta laga saaraya oo leeyahay hadda Haddaba anigu waan kaa takhalusi karaa. Ayaa isdhiibayo oo dhahayo anigu waa isdhiibay. Kadibna gacyadiisa ayaa arkaynaa inuu arrinkan ka xumaanayo, kadibna wax xanaaqayo, wax uu sameeyay gara waayo ayuu dhanka doonta kasoo boodo ayuu doonta soo boodaya. Kadibna wuxuu isku dayayaa inuu cunuga afduubto. Cunuga ayuu qoorta qabanaya, mid afka saaraya, leeyahay Elisana adiga cunuga u maqan. Kadib baawarka ayaa ku sameeya, leeyahay dib ku fura raac ama in rishid iyo in cunuga baasid ayaa amar bixinaya. Kadibna kuwa falaara rida ayaa falaara kusoo wada ridayo, weliba dhanka iyo atooraha. Atooraha ayaa waxa u dhacaya gabar. Waxaa ka naxayo arrinkan wiilkiisa, aad ayuu u naxayaa, heer wuxuu u gaarayaa inuu qayliyo kuna qayliyo aabbo.
父上。
くれてやる。今すぐその子を離せ。
父上。